Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: ascadu nnaasi, dadka kan ugu liibaan badan oo uga, maxaa lihi jiray, helitaan badan, bishafaacati, shafaacadeeda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, man qof weeye qaala yidhi: laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allah, Allah subxaanahu watacaala mooye, khaalisan, iyada oo khaalis ka tahay oo niyad ay ka tahay, min qibali nafsihi, nafsadiisa xaggeeda ay ka ahaatay, yacni uusan istustuska ahayn oo halagaa sheegshay ay ka ahayn. Riwaayo kalena min qalbihi aw nafsihi ayay ahayd. Marka qofka u dhahaayo Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa laa ilaaha ila Allah oo qalbigiisna ay ka tahay oo khaalis ay ka tahay, qofkaas ayuu wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kan uga fiicano oo shafeecadeeda helaayo, ergadeeda helaayo, oo maalinta aakharan u shafeeco qaadayo wey. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay laa ilaaha ila Allah waa kalimatu tawxiid. Kalimatu tawxiid qofka xaqiijiyo oo qalbigiisa geliyo oo Ilahay dartiisa ay ka tahay, wuu ku badbaadaya. Xadiid kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xarama cala annaar man qaala laa ilaaha ila Allah. Ilahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey qofka yidhaahdo laa ilaha ila Allah. Ilahay subxaanahu watacaala naarta wuu ka xaaraantinimeeyey. Marka waana badbaado, adduunyada way ku badbaadinaysaa, aakharana way ku badbaadinaysaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka shafeecadeeda iyo ergadeeda helay oo maalinta aakhir nasiib u yeelanay waa qofka qalbigiisa ka yiraahdo laa ilaaha ila Allah. Aan ku dadaalno. Casharkeena koowaad meesha ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.